Bismillaahi raxmaani raxiim. Raggan aad arkaysaa waa jamaahiirtii, raggaa hareerahayga taagan. Maanta aniga ugu sahlan qori baan laalaadsanaya, wada taagan. Annaga iyo wixii gawaadhidan soo kaxeeya ee qamadi soo rarta, kaasaa noo dhexa kaa jawaabta uu helaya. Markan waan qabanaynaa, waxaan geynaynaa Laascaanood, laakiin jawaabtaata xigtay ee qofka gaari soo kaxeeyow, waxa aad tugtaa waa dhimbil kugu dhigta ma aha, waa wixii dagaalkan soo mara, wixii dagaalkaa Shuluux, Yeyle, Gosha intaa soo mara. Hadda kan waa qabanay, Laascaanood baan geynanaa. Kan ka xigaysa soo taaga, darawalka soo kaxeeyow, codka aan ku leeyahay waxa weeye, ku odhan mayno noqo iyo deji midna, laakiin waxaan ku nahnaa waa howatan. Absolute, waxaad la sheekaysanaysaa kaasaa ku qasaasilaya, kaa midaan ahayn lagugu qasaasili maayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan oo idiin muuqda oo dhallinyaro iyo waayeel bale ciidamada. Haddaanu magaalada Shulux, deegaanka Shuluxeed aanu nahay, in badan waan ku hawl jirnay inaanu hawshan galno, wayna noo hergashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saakanan maantaana noogu horreysay oo ay dhammaatay muddadii shalay ay ku ekay. Maanta saaka waxaa noo yimi baabuurta, waa lanoo soo sheegay. Annagoo oo joogna kobtayadii bay noo yimaadeen. Adigu xoogaa dhalinyaro markaas aan baa joogtay, odayaal baanu ka daba diray oo baabuur baanu kaxaysanay, waanu soo qabannay. Hawshii way noo hirgashay. Haddana wixii dambe haddaanu degaanka Shuluxeed nahay, waxaanu digniin u dhiibanaa in wixii dambe yimaada inaanu gacan wax ka qaban.